Maxaa xilligan keenay in gebi ahaanbu u fashilmo heshiiskiisa afgaradka ay wada gaareen dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, xilli Maraykanka uu qaaday weerarkii ugu cuslaa uu ka geysto gudaha dalka Iiraan? Maxaa ka jira sheegashada guuxa wendhalise ee ah in ciidanka kacaanka Iiraan ay bartilmaameysadeen in ka badan 85 saldhig uu Maraykanku ku leeyahay gudaha dalalka Khaliijka? Maxaa xilligan xigi doona masiirka Bariga Dhexe, xilli Maraykanka saacado gudahood uu qaaday weerarkii ugu cuslaa uu ka geysto gudaha dalka Iiraan? Maraykanka ayaa qaaday weeraro horleh uu ka geystay gudaha dalka Iiraan. Duqeymahan oo bilowda tan iyo habeenkii xalay ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa tan iyo markii la gaaray heshiiskiisa afgaradka ahaa ee lagu hakiyey dagaalka. Dowladda Maraykanka ayaa ku doodeysa in duqeymahan ay jawaab u yihiin maraakiib ganacsi oo marayay maranbiyoodka muhiimka ah ee Hurmus. Warbaahinta rasmiga ah Iiraan ayaa sheegtay in goobaha rasmiga la garaacay ay u badnaayeen xarumo rayid ah sida dekedaha kalluumaysiga iyo munaarado isgaarsiineed. Sidoo kale waxaa jira dad dhaawacmay oo loo qaaday isbitaallada kadib weerarkii ka dhacay gudaha magaalada loo yaqaano Siraag. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ka badan 80 bartilmaameed ay ku garaaceen gudaha dalka Iiraan. Dhankeeda, Iiraan ayaa qaaday weerar weyn oo argoosi ah, iyadoo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones u adeegsatay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddamada Baxrayn iyo Kuwait. Telefishinka weyn ee Aljaziira ayaa soo xigtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay inay burburiyeen 85 saldhig iyo xarumo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay labadaasi dal. Weli si madax bannaan looma xaqiijin sheegashadaani, walow wararkana laysla dhex marayo. Mowqifka Baxrayn iyo Kuwait, labada waddan ayaa war-saxaafadeedo ay soo saareen ku xaqiijiyey in dhulalkooda ay ku dhaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones oo laga soo riday gudaha dhanka Iiraanna. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraanna ayaa haatan qarka u saaran dagaal weyn oo caalami ah, maadaama ay fashilmeen dhammaan dadaaladii lagu raadinayey heshiis rasmi ah. Maraykanka oo weli awooddiisa ciidan ku haya Bariga Dhexe waxay muujinaysaa in xaaladda iminka jirta ay tahay u nasasho ku meel gaar ah, balse aan weli laga bixin marxaladdii dagaalka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale gashay dagaalkii ugu cuslaa kadib Maraykanka uu habeenkii xalay ilaa saakii u qaaday weerarkii ugu cuslaa oo uu ka geysto gudaha dalka Iiraan. Ma ahan markii ugu horreysay Maraykanka uu fuliyo weerar noocan oo kale ah, mana ahan markii ugu horreysay heshiis noocan oo kale ah ay wada gaaraan Maraykanka iyo Iiraan, xilli Maraykanka lagu eedeeyo inuu ka baxo heshiis waliba oo la gaaro. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.